Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 10-ka bisha labaad sanada 2025. Barnaamijkeenan gaarka waxaan ku eegi doonaa warbixin kooban oo kasoo baxday taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo sheegay in ciidamadu qabsadeen saldhigyo hor leh oo ay ka qabsadeen kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa saldhigyada iyo meesha ay ku yaalaan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba waxaa si habsamiila u socdaa wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland looga safeynayo buurleyda gobolka Bari. Wejigii koobaad ayaa waxaa lagu dilayay, sidoo kale wejigii labaad oo hadda socda qeybihiisa hore argagixiso iyo xubno aada u tiro badan oo kamid ah kooxdan argagixisada ee Daacish Puntland kula dagaalamayso buurleyda gobolka Bari. Sidoo kale saldhigyo muhiima oo ay kamid tahay talisyo badan oo ay ku lahaayeen saldhigga ama aagga loo yaqaano Turmasaale iyo saldhigyo kale iyo aagga hadda ciidanku ku sugan yahay oo ah Toga Jecel ayaa lagu qabsaday kooxdan argixisada ee Daacish. Haddaba taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka Hilaaca ee Puntland laga safeynayo kooxda argixisada ee Daacish, ayaa sheegaya in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo amni oo ay ka sameeyeen aagga loo yaqaano Toga Jecel oo ah aag aada u weyn oo argixisadu aada ay ugu baahsan tahay. Haddaba warbixin kooban oo kasoo baxday taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, ayaa lagu yiri ciidanka ayaa horey ugu ruqaansaday deegaano hor leh, wuxuuna ciidanku howlgallo amni ka sameeyey baa layidhi deegaanada loo yaqaano Haraarya ee ku yaala Toga Jecel. Sidoo kale warbixinta kasoo baxday howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa lagu yiri ciidanku wuxuu isku fidiyey ilaa aagga loo yaqaano Qurac oo ay ka tageen oo ciidanku ay ugu tageen baa layidhi saldhigyo ay argixisadu ka carartay. Haddaba warbixintan kooban waxay tilmaamaysaa in ciidamada difaaca Puntland ay sameeyeen ama horey ugu ruqaansadeen deegaano aysan horey u joogin, sidoo kalena howlgallo amni ay ka sameeyeen deegaanka loo yaqaano Haraarya oo kamid ah aagga loo yaqaano Toga Jecel oo waayadan dambe ciidamadu ay aada ugu baahayeen si ay uga safeeyaan firxadka iyo haraadigii kaga sugnaa Toga Jecel kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale warbixintaas kooban ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay sidoo kale isku fidiyeen ilaa aagga loo yaqaano Qurac iyo sidoo kale ayna qabsadeen saldhigyo ay ka carareen kooxda argixisada Daacish, iyadoo wax dagaala aysan ka dhicin saldhigyadaas. Dhanka kale, gudaha magaalooyinka ugu waaweyn Puntland iyo sidoo kale degsiimooyinka iyo degmooyinka Puntlandba waxaa ka socda kacdoon iyo howlgallo aada u waaweyn oo ay fulinayaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada amniga oo aada iskugu xiran, iyadoo qof walba oo ajanabi oo laga shakiyo ama sifa sharciga aan ku jooginba ay ciidanku iyo sidoo kale shacabku ay ka howlgelayaan, ayagoona shacabkuba horeyba ay laamaha amniga uga geynayaan qof walba oo ay ka shakiyaan oo ay uga shakiyaan inuu sameynayo falal amni darro. Haddaba howlgalkaana wejigiisa labaad ayaa ku socda si dardara. Dhowaana dowladdu waxay sheegtaba inay soo gabagabeyn doonto oo inta haraadiga ee argixisada ee ku sugan buurlida gobolka Bari ee ka farxaday ama ay ciidanku ay ku guda joogaan farxadka kooxda argixisada ee Daacish ee ku sugan aagga hadda ciidanku rabaa inay howlgalka ka fuliyaan. Haddaba wixii faahfaahinaya sidoo kale warar sugan baa halkaana ka heli doontaa. Nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Waa mahadsanta.